Gaari ah nooca waaweyn ee xamuulka qaada kana soo rartay magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga gobolka Bari Puntland, ayaa xalay saqdii dhexe koox dablaya waxay ku afduubeen wadada dheer ee isku xirta magaalada Tanqardho iyo Garoowe. Gaariga kan ayaa kooxda dableyda ahi waxay amar ku bixisay dhammaan inay rikaabka ka degaan, waxayna u kaxaysteen dhinaca iyo baadiyaha. Taliyaha madaxtooyada magaalada Tanqardho, Cabdifataax Warsame Hiirad, ayaa ahaa sarkaalkii ugu horreeyey ee gaaray goobta dhacdadan ay ka dhacday, wuxuuna ka daba tegey kooxdii dableyda ahayd. Taliyo ku-xigeenka qaybta Jaamac Cismaan Dhalac iyo guddoomiyaha degmada Cabdisiciid Cismaan Dheere ayaa iyaguna ka qayb qaatay soo celinta gaariga kan ay kaxaysteen kooxda dableyda ah, waxayna dhammaan saraakiisha iyo weliba guddoomiyaha degmadu kusoo guulaysteen soo celinta gaarigii ay afduubeen kooxda tan dableyda ah iyo gaarigii lagu dhacay gaariga kan ay wateen kooxda tan afduubtay gaariga. Waxaana halkaa gacanta lagu soo dhigay laba ka mid a raggii falkan fuliyey, halka mid kalena uu baxsaday. Intaa kadib guddoomiyaha degmada iyo taliyaasha ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta ciidanka booliska ee degmada Tanqardho, waxayna ka warbixiyeen dhacdada tanu siday u dhacday.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii afraad 2020-ka, waxaa ka dhacay xalay saddexdii dambe magaalada la dhaho Caduura iyo Dhaxan dhexdooda dhac bareer ah oo niman burcadihii ay ku dhaceen gaari xamuula oo dad saarnaa. Gaariga haddii ay kaxaysteen, waxay la aadeen waddada rafka ah oo xagga Taleex oo soolkaabay la aadeen. Gaarigii wuxuu ka jebiyey kaabaanka. Dabadeed ciidanku isla daqiiqadihii buu ka howlgalay oo ka warhelay. Baabuur baa ka daba tagtay iyo ciidanka. Gaarigii haddii uu kaabaanku ka jebiyey, waxay ku carareen gaarigii ay wateen. Anigoo ah taliya qayb ku-xigeenka qaybta ayaa howlgalkaas ciidanka mas-uulka ahaa iyo taliyaha ciidanka madaxtooyada, taliyaha saldhiggaa nala socday, guddoomiyaha degmadaa nala socday. Nimankaa waxaa lagu qabtay Sacjoogeen oo la dhaho Dameer, gudaha magaalada Taleex waaye, ceelka Sacjoogeen. Sarkaalka ugu horreeyey oo qabtay waa taliyaha ciidanka madaxtooyada. Iyagoo aan waxgaarin, ciidankii aan waxgaarin, Ilaahay baa mahad leh, ayaa howlgalkaasu soo dhammaaday.
Xalay markii saacaddu ahayd 10-kii dambe ayaa gaari wax lagu dhacay ka iyo Boqorka dhexdooda iyo ka iyo magaalada Qardho dhexdooda. Gaarigaasoo shufti dableya oo dhan saddex nin oo gaari wata saarufah ayaa wadada u istaagay gaari rikaaba oo wadada maraya. Way qabteen, wayna la leexsadeen. Soolkaa Dhaxan markuu marayay ayaa gaarigii ka xumaaday. Markaasay waxyar intay kala degeen way iska tageen. Isla markaa ciidamada amnigu markaba shacabka riboodka siiyey. Howlgalkii u horreeyey baanu ku dhaqaaqnay. Taleex meel ku dhow ayuu gaarigii nala gaaray. Ka bacdi ciidanka haddii lays arkay way xabadeeyeen, xabado badan bay ku rideen. Taatikada ciidanka ayay uga baxeen, iyagoo qoryihii rida ayaa la qabtay. Saddexdii nin iyo ninay meesha ugu tageen awal meesha la joogay oo cunno usii sameynayay, afartaa nin, nin baa baxsaday.
Runtii hawshaas soo fududeeyey oo ka howlgalka sameeyey waxay ugu dhaadhaceen Taleex meel wax yaru jidha, iyadoo aan waxba ka dhicin ayaa runtii lasoo qabtay nimankii burcadka ahayd iyo gaarigay wateen, waana laga howlgalayaa meel kasta ay galaan. Ciddii wax u dhinta amniga deegaanka gobolka Karkaarna waxaa weeyaan in tallaabo laga qaado.
Khadra waa Birciise, Saab TV, magaalada Qardho.